Qaybta saddexaad, daawashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka wacalaha dhinaca dibadda dunida. Aanu eegno bal qaybtan saddexaade. Bal daawadayaashana qiimaha leh, horta marka horeysa waxaan rabaa qaybta inay dhowr su'aalood ku bilaabo. Dalalka reer galbeedka iyo wadamada Carabta iyo Suniyiinta iyo dadka bini'aadanka ee maanta nool, haddii cid u naxariisanayaan iyo haddii cid wax tarayaan iyo haddii cid loo dhidiyayo iyo haddii cid loo danqanayo, horta Falastiin baa loo danqana. Haddii xuquuqul insaan laga shaqeynayo iyo haddii laga shaqeynayo wanaag iyo haddii laga shaqey lahaa wax loo yaqaano gebi ahaanba dadnimo iyo bini'aadanimo, islaamnimada warkeeda iska badaayay, gebi ahaanba waxaa la tari lahaa wax oo la caawi lahaa Falastiin, caruurteeda, ubadkeeda, haweenkeeda, cusbitaaladeeda, goobihii umulisooyinka iyo dardhigta kuwii saarnaa, ciyaalkii yaryaraa ee xataa ku jiray dhalooyinka lagu korinayay ee lagu dilay ayaa horta loo heli lahaa. Haddii nidaam dawli ah oo laleeyahay alelehe nidaam baa meeshii qabsaday, mar hadday meeshii qabsadeen, waaqicu waxaa weeye inta lala shaqeeyo qolada qabsatay lala shaqee lahaana Taalibaan baa lala shaqee lahaa oo 40 sannadood waddankooda la dhibaateynayey oo dhibaato aad u xooggan loo sameynayay. Markay dagaalkii ku adkaadeen ee meeshii la wareegeenna, ilaa iyo hadda 3 sannadood ayay haystaan talada waddankooda. Saddexdaas sannadood iyo ka badan, sanadka afraad baa u socda. Waxaa saaran cunaqabatayn baa saaran, aqoonsi la'aan baa saaran, meel walba xayiraad baa ka saaran, liiska argixisada ku jiraan. Waa gaal iyo islaam waa loo juuqilayahay, waa loo jaaqilayahay oo maaragtay meesha lagu hayo waad aragtaa. Marka waxaa isweydiin mudan, marka adiga sideebaad caqligaaga saxda ah uga fakeri kartaa koox jabhada oo shalay Alqaacida ahayd oo maanta qolo kale ahayd oo darata kuwa kale ahayd oo maanta wax kala sheeganaysa baa hal mar la yidhi, "Haa, soo dhowaada, waxaa tihiin dad fiican oo waa kane, soo dhowaada, waa kanoo waa soo dhaweynaynaa, waxay sameeyeen waa soo dhaweynaynaa, waxay yeeleen waa soo dhaweynaynaa"? Sideebay adiga macquul iyo caqligalkaa kula tahay? Sidee maskaxdaada kuu siinaysaa in wax sidaasi yacni ismuuda ay u dhacaan? Sideebay kuu siinaysaa? Horta ma jirto adduunka black and white wax la yidhaahdo. Nimankan reer galbeedkuna kuma xisaabtamaan, caqligooduna iskama socdo. Dad iska shaqeynaya oo iska maaragtay runtii saas u shaqeeyana maaha. Dantooda ayay meesha ka fiirsadaan. Waxa meesha laga wada ee meesha laga abaabulayana waa dantooda iyo danta Israa'iil. Sidaa daraaddeed kooxdan waxaa loo taageeray ee loo buunbuuniyey ee hubka iyo saanada loo siiyey ee dhaqaalaha loo siinayo, ujeeddada laga leeyahay baa ka weyn qiimaha adiga ay kula leedahay. Asad baa la cayriyey. Asad daalim buu ahaa, waa run. Dilaa buu ahaa, waa run. Naxariis darru ahaa, keligii taliyuu ahaa dadkiisa. Keligii taliyo lama odhan karo. Keligii taliyo is not big deal. Qof keligii talinaya wax weynba maaha. Qofka duunu keligii taliyo laakiin si wacan u taliyo waa wuxuu ahaa tala xume ayuu ahaa. Laakiinse maxaa ka daran? Nin baa wuxuu yidhi, "Waxaa muuqda aragka si bal waxa ka shisheeya fiir." Innaga haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahnay, dhibaatada ugu weyn ayna haysata ee nagu dhacda ee mar walba ina dhibaataysa waxaa weeye aragti gaabnida. Dhibaatadaas waa inay haysata iyo caadifadda iyo maanta waxaynu aragnay keliya inaynu ku shaqeyno oo aynaan hubin. Waar berri Ilaah baa ogey buu ku odhanayaa. Ilaahay berri inaad ogaato kugu talagalay ood ka fikirta berri. Maanta inaad ka fikirto kugu talagalay. Aakhira lagugu yidhi ka fikir oo inta sanadoodee kadib ay dhacayso aada war u hayn. Aakhirada yani qiyaamo goormu dhacaya maadaa yaqaana? Ka fikir buu Ilaahay kugu yidhi. Muxuu Ilaahay kugu yidhi? Maalinta dambe ka fikir. Maxaa lagugu yidhi? Maxay tahay aakhirada dambe ka fikir oo qiyaamaha adoo aadan garanaynin intee kunoo sanaa ka hadhay, intee boqoloo sanaa ka hadhay, intee maalmood baa ka hadhay. Alcilmu cind Allah, Ilahay agtiisa cilmi yaalla sooma? Haddana saas ay tahay, ka fikir buu Ilaahay kugu yidhi. Muxuu Ilaahay kugu yidhi? Sababtoo Ilaahay caqli buu ku siiyey. Walaqad karamnaa bani Aadam. Ilaahay wuu ku karaameeyey, caqli buu ku siiyey. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay horta markaynu wax aragno inayna markiiba ku shamuumin oo markiiba laga ficil celi oo markiiba loo dhahaa, "Waa kan, waxbaa dhacay, nimankii waa kan, wadankii waa la qabsaday, kan baa la eriyey." Waxaan arkay yacni weriye iyo mid kale iyo qof kasta iyo qof kasta wax qora isku sibaad moodaa in loogu laqimay. Warta marka hore contextka waxaa la isku hayo, marka oraysa waa inaad environmentiga waxaa la isku hayo iyo xogta waa inaad ogaataa. Kadibna waa inaad ideologyga raadisaa. Adduunka afkaar baa meeshan ka socota. Afkaar, laba afkaarood baa adduunka haddeerta ka jira. Afkaar baana haddeerta tuturoon waa aragtaan, waa afkaar sahnooniya oo Israa'iil ay wadato, ama adigu Sunni dhe ama walaalkaa ha noqdo ama eedada ha noqoto. Nimanka qof kasta oo Israa'iil maanta in yar oo u sameynaya exemptions waa qof taageersan nidaamka sahnooniyadda, islamarkaana cid kastaba ha noqoto, magacu doona ha wato. Waxaanad ogaataa dhibaatada Falastiin ku dhacaysa, mar horaan idiin sheegay, waa dhibaato Carabtu iyo Suniyiintu ay qeyb ka yihiin, weliba qeybta ugu badan ee lixaad kale ayagu ay wadaan oo doorka ugu badan ee laynta ay ciyaarayaan. Haddaysan ciyaari lahayna waa halkii geedku uu ka yidhi gudunay gobolkay ayaa kugu jira imaad goyseen. Xaqiiqda dhabta ahi waa sidaas. Xaqiiqda dhabta waxa weeye kooxdani waa koox halisa, khatar ah, bele ah, samee karta waxyaalo, maxay tahay sheeg, aynu waxyaalahaynu ka hadlano waxyaalo kasii daran samee karta.
Waxyaalaha aynu maaragtay isha ku fakerano, waxyaala kasii xun kasoo jiijiileeyihiin, ma noqon karaan mana ahaa karaan koox hadeerto khayr dhinacnaba ah. Xitaa waddanka Suuriya looga filayo khatartooduna aad bay usii badnaanaysaa. In la taageero oo loo rixiyo oo la daba ordo oo lagu tilmaamo inay yihiin niman xaqudirirana waa khalad masiiri ah, waa khalad caqliyan oo caqliga aad ku ciyaartay, waa khalad macnaha aad ka gelayso dadka reer Falastiin, ood ka gelayso dadka Carbeed, ood ka gelayso Suuriyaanka laftooda oo iyagu ilaa hadeerta aysan u caddayn xitaa laftoodu meesha ay mustaqbalkooda iyo masiirkooda ku dambeyn doonaan. Ilaa hadeertana shaki aad iyo aad u badan uu haysto oo ay leeyihiin talow maxay noqon doonaan, halkee lagu dambeyn doonaa, halkee ku qayood doontaa, maxay ku idlaan doontaa. Kolka lasoo koobo, nidaamkan islaamiyadda Israa'iil ilaa hadeerto gacanta sare ayuu wataa nimankaas. Arrinta kale aan rabo inaan kaga tago waxaa weeye qadiyadan u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan iyo Xuutiyiinta iyo nimanka la yidhahdo Xisbullah iyo Xamaas iyo waa dagaal runtii. Eg, fiiri adigu horta marka horeysa Soomaaliya, marka horeysa horta meesha Shiica iyo Sunni hala aadin, diinna hala aadin. Dadku way isdilaan, adduunka o dhan way isdilaan. Ruushka iyo Maraykanka is haya, waa islaayey. Yurub oo wada dhalatay baa islaysay. Dagaalka labaad ee dunida u dhexeeyey, Muslim gaal buu dhexeeyey. Wixii kumanaanka milyan ee qof ee la kala dilay, malaayiinta qof ee la kala dilay, yaa kala dilay? Gaalaa kala dishay Soomaaliya, reer galbeed baa kala dilay. Dadku isku dhacaa, laakiinse waxaa weeye adigu meeshaad wax ka fiirinaysaa, ka qiimeynaysaa keliya ha noqoto war yaa khaldan. Dee waxaa khaldan ninka carruurta iyo naagaha laynaya, ninka dhulka haysta, ninka maxay tahay baa haysta. Yaa la dagaalamaya markaa? Dee annaga Shiicaa la dagaalama soo aragnaa. Cid kaloo hadeerta is hayaan oo la dagaalamaysa waxaa kale waxaan u aragnaa inay shaqaalahoodii yihiin, inay dadkii iyagu ay taageersanaayeen yihiin, inay dadkii ay la socdeen ay yihiin baa loo arkaa, ee dadkii iyagu ay cagaha ku xaadhanayeen baa loo arkaa. Marka adiga maxaad ula aadin arrinta diin marka horeysaba? Waabaad aragtaaba bahasha waa 2 plus 2. Imaaraadkoo taageersan ayaa kuu muuqda Somaa, Israa'iil oo ay taageerayaan wadamadii kale Carbeed qaarkood baa kuu muuqda Sooma, Morocco hubka iyo saanada keenaysa ku arag Sooma, Masar oo soo gelbinaysa soo ma aragtid? Hubkii iyo saanadii Israa'iil loo waday oo soo gelbinaysa aragtaa Sooma. Maxaa adiga meel kale oo waxaadan ogeyn isugu hawlasa? Wixii arkaysay baaba kuu muuqday, taa un ku xisaabtamay. Waxaan aragnaa Sooma Xisbullah oo boqolaal askari oo Israa'iiliya dishay baynu aragnaa Sooma, iyagoo magaalooyinka Israa'iil oo dhan duqaysay baynu aragnaa, iyadoo Israa'iil rasaaraheedii ay caydhsatay Iiraan baynu aragnaa. Taa ku xisaabtan adiga. Waxaan kale oo dhan ee arrimaha diinta ha la gaadho maalinta diin dad u shaqeynaya la helo, maalinta dad diin u shaqeynaya la helo, ee la arko dad diin u shaqeynaya oo diin u dadaalaya, dee maalinta haynoo ahaato. Markaasaa diin ka hadli kartaa. Marka maalinta la gaadho arrintaas ee la arko iyadoo diin cid u dadaalayso, dowlad islaama dhalato oo hogaamiyaal islaami ay dhashaan. Laakiin hadda maanta hogaamiyaasha caalam islaami, gaar ahaan caalam carabi, sidaa daraaddeed wax maanta u shaqeynaya caalam islaami ma jiraan. Yaan laydin waalin, yaan lagu khaldin, yaan lagu wareerin.